Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Saaka subax waxba sooma gelin, haddaan idin soo duubaya insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Waxaan noo wadaa laba qiso oo midna ay tahay Suuratulbaqara, midna ay tahay xowqalada ayaa noo wadaa hadduu Ilaahay qadaro. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Markaan labadan qiso insha Allah noo soo dhameeyo kadib, waxaan ku xijin doonaa barnaamij dhiirigelin ah hadduu Alla idmo. Gabar shalay soo wacday oo aan la hadlay oo rabo in loo duceeyo, iyo kuwo kaloo badan oo runtii xaaladaas ku jira oo la rabo in maaragtay iyaga dhanna loo duceeyo, dhiirigelin ay u noqoto hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Qisada koowaadoo noo wada waxay tahay Suuratulbaqara. Gabadhan waxay tiri: gurigeyga waxaa ka jiray isku dhexyaac, problem, buuq, isfaham la-aan anigii adaga, ilmaha oon wax ay maqlayaan ima wax ay dhegeysanayaan aysan jirin, guriga dhanba maba laisfahmayni ayay tiri. Anigana markii saas aan arkay waan ku mashquulay. Waa dareemi kartaa haddii Ilaahay uusan irid kuu bixin markaas oo wax ku dhiirigeliya iyo wax kuu sheega wanaagsan aadan helin, xaaladda noocaas markaa ku jirto inaad isku dhex yaacayso, waayo gurigii oo dhan oo laisfahmaynin. Ka waran adaga isma fahmaysaan, wax layskuma fahmaayo, laba qof oo maanta gurigan iyo reerkan dhan ka dhexeeyo oo wax kastay caqabad kasta imaan karta oo haddana isfahmaynin, waa mushkila cadiima wallaahi. Ilmahana waxay tiri wax ma maqlaayaan ayaga dhanba, dhiga adeyg, afcelis, dhibaato. Waxaasna wax hore u jiri jiray ama wax hore loo yaqaana ma aysan ahayn. Muddo ayaan ku jiray xaalkaas, problem fara badan iyo xanuun fara badan aan ka qaaday. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray maalin maalmaha kamid a ayaan anigoo iska joogaan waxaan ku fikiray: talow maxay ta dhibkan, cuqubadan maxaa waaye, waxaanayto oo meel ii ka imaadeen aanan fahmaynin, waalidkay ima habaarin, qofaan dhibaato u geysta ma jirto, maxaa waa guriga in dadkan aan isfahmaynin? Salaadeeda waan iska dukan jiray, laakiin wax dikriya iyo wax midna ma aanan lahayn, jadwal qur-aanna maba aanan lahayn, oo dee qur-aanka waxna waan ka aqaanin, waxna ma aanan ka aqoonin, laakiin dee qof akhristaba ma aanan ahayn, qof dikri akhristana maba aanan ahayn. YouTube-kan wax iskaga qoray qisooyin, waxbaan iskaga qoray. Waxaa ii soo baxay qiso Suuratulbaqara looga sheekeynayo faa-iidada ay leedahay iyo qofka laasimta wanaagga uu helayo. Runtii maantadan abtinow dad badanaan ogeyn faa-iidada iyo fadaaisha ay leedahay Suuratulbaqara. Ilaahay hana dareensiiyo dhammaanteena, Allana hana ogeysiiyo. Dad waxaa jiraan dad badan oo maanta markay qolalka qaar soo galaan ama meelaha Suuratulbaqara faa-iidadeeda iyo faa-iideeda lagu sheegayo, ama dad intay ka faa-iideen feedback ka soo celiyey oo ku najaxay oo Ilaahay ku caafiyey, oo Ilaahay qaarkood ubad la-aanaha Ilaahay ubad sabab uga dhigay, Ilaahay problem jiray ka dhex saaray, isfaham, nolol qurux badan markay arkaan isdhahayaan: noloshan dadka ku jira maxay niigu sheegi waayeen, maxay inkugu sheegi waayeen dadka noloshan ay haysteen, nimcadan intay ku jira, annagana rafaad iyo xanuuna ku jirna ayay leeyihiin qaarkood. Marka dee wax haddan Alla kugu ifino, waafajinta Ilaahay baa iskale, aadan helin ma helaysid. Suuratulbaqara ayaan fadaa-isheeda ogaaday, qisas fara badanna waan dhageystay, oo markaad qiso dhageysato Suuratulbaqara ah, qisaba qiso ayay kuu dhiibaysaa. Saliga Nabiga markaad qiso ka dhageysato, qisaba qisay kuu dhiibaysaa. Markaad dikri ayuu dikri nuuc raba ahaad aad dhageysato, mid kale mid kale ayaa arkaysaa. Marka waxaan dhageystay bay tiri in Suuratulbaqara dad badan oo ku faa-iiday oo problem fara badan ay ku jireen uga baxay, oo Ilaahay nimco fara badan ku siiyey, Ilaahay qaarkood ubad sabab uga dhigay, Ilaahay qaarkood shaqo ku siiyey, Ilaahay dulmi haystay qaarkood uga dulqaaday oo dhan ayaan dhageystay tiri. Maalinka ayaan bilaabay inaan Suuratulbaqara akhristo, inaan horta dukado. Waa dukanaya markii horeba, sunnooyinka raaciyo, dikri aan bilaabo, un astakfirullah wa atuubu ilayh aan bilaabo, dabadeedna aan Suuratulbaqara aqriyo. Suuratulbaqara ima sahlani, laakiin kitaabka markaan ka akrinaayo time ba igu qaadatee waan dhamey kari, cabaar ba igu qaadatee waan akrin kara iyada dhan. Cabaar markaan waday, runtii gurigii dhana hal mar isbedelay. Odaygii magaalada iskaga maqnaan jiray, fadhi kudirada waqti ku qaada jiray, wuxuu isku bedelay inuu guriga iyo shaqadiisa u dhexeeyo. Wuxuu noqday inuu ilmihii xaalkooda ogaado, inuu arko midka cashirka aan ka bixin, midka iskuulka lambar fiican aan ka gelin, midka salaada masaajidka aan xaadirin, midka guriga dhaqan wanaagsan aan ku joogin, waxaasoo dhan inuu ogaado, oo hawshii guriga uu awal dayacay ayuu usoo noqday. Macnaha ilmaha dee markay soo koraan, hooyada markay yaryar yihiin maaragtay.
Oo waxsiin iyo cashiro diyaaris iyo maarata kala toosin iyo nadaafad iyo way ku filan tahay markay caafimaad qabto. Laakiin markay soo koraan, especially wiilasha ay soo koraan, aabbaha waa laga maarmaan inuu soo dhex galo, inuu ogaado, inuu saaxiib la noqdo, inuu xil walba la sheekaysto, inuu mararka qaar banaanka u wado, inuu meelahaas geeyo oo casho iyo meelahaas u geeyo, inuu ogaado yacni waxa ay damacsan yihiin, sida ay u fikirayaan, wax kasta inuu ogaado waa waxa laga rabo ilmana lagu korsan karo. Aabihii marka maasha Allah saasuu noqday. Ilmihiya kuu soo haray, ilmihiina waxay noqday ilmo wanaagsan oo wax maqlaaya oo iyaga dhanba dhiga nugul oo nuuc kala kaala iska arag ah. Ilaahay wixii dhexdeena joogay, hadday jin ahaayeen, haddii insi ahaayeen, hadday dhib ahaayeen, wax alle wixii dhibaato nagu haayay dhanba way naga bixeen, ayay tiri. Isfahan iyo waxaa imaaday in la isfahmo oo maaragtay qofba qofka kale maasha Allah layswada fahmo ayaa imaatay. Marka guri walba oo maanta dhib ka taagan yahay iyo gabar walba oo cuqubadaas ay haysato, cuqubaan dhigi karaa tiri, waayo guri aan isfahan lahayn, guri aan wax layska maqlaynin, guri aadan mas-uuliyadda aaleed aadan kasoo bixi karinoo dadkii yacni aadaba say tax u qabsan karinin, waa mushkilo waaye. Alxamdulilah, waa ka reystay, bay tiri. Guriga dhammaa wuxuu noqday guri nadiif ah, guri kala socdo, qowri qof walbaa hoosha looga aadiyo kasoo baxayo, qof walbaa banaanka hooshiisa kasoo qabsanayo, waxbarashadiisa ku toosan yahay, salaadaha lagu wada toosayo xilli fiican. Maasha Allah, guri dhan jadwal ayuu yeeshay. Sababtaasna waxaa lahayd Suuratu Baqara markaan bilaabay ayaa Ilaahay ugu fududeeyay. Marka gabar walba oo mushkiladu ay haysato, salaadaha waajibka marka laga soo tago sunnooyinka raacido, Suuratulbaqarana ha akhrisato, ayay leedahay gabadha. Waawaano, maasha Allah. Soo dhawaada mar kale. Waa qisadii kale. Qisada kale waxay tahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xawqalada saa ogtihiinba waa kunuusu min kunuusil janna. Ilaahay yacni wuxuu noo soo dejiyey dikri fara badan oo haddaan maanta laasimano, Ilaahay hana waafajiye, aan ka faa'iideyno wanaag fara badan aakhiradeena iyo adduunkeena labadaba. Waayo aakhirada waxaa la yidhi waa dhul carasan ah oo beerashada ku wanaagsan. Waxa lagu beertana waa fariintiina lagu soo faray nebiga markuu la dheelmiyey Nabiyullaahi Ibraahim, markuu u tegey uu ku yiri waaye: ummadaada u sheego jannadu waa dhul carasan ah oo waa dhul beerashada ku wanaagsan oo fiican, waxa lagu beertana waa laa xawla walaa quwata ilaa billah. Laa xawla walaa quwata ilaa billah markaa tiraaba, yacni jannada iyo maarata kayd jannada kuu ah ayay kuu noqonaysaa. Adduunyadana dad badan oo ka caafimaada waa la arkay, dad badan oo Ilaahay arrimahooda u fududeeya la arkay. Maasha Allah, gabadhan waxay tiri waa xanuunsanay, xanuun baa ihayayo, aniga dhanba meel iiga jira maba aanan aqoonin. Haddana dawooyin baa la iska keesiiyaa, kaalmaati, xanuun baabi'iyayaal iyo wax saas la iska keesiiyaa maahane cudurka aan qabo exactly ima sheego. Haddana waxlee la iska keesiiyaa, haddana ma caafimaado. Daawaa wadaa, waa iska cunaa, waa saa u badanaha maanta. Ilaahay hana caafiyo dhammaanteena, Allana hana waafaji inaan akhrisano oo Ilaahay inteena waqtigeena ugu badan inaan dikriga gelino. Ilaahay subxaana watacaala hanagu duwo. Walaalahey qaaliga, waa muhiim haddii Ilaahay kugu duwo, waa arrin aada u wanaagsan, waa arrin aan qof walba heli karin oo qofku Ilaahay waafaji kaliya uu helaayo. Dawooyinkaasaa la siiyaa, aan iska cunaa. Maalmaha qaar xoogaa xanuun baabiye ii noqdaan, maalmaha qaarna sideediiba xanuunka igu noqdaa. Marka dee caafimaad ma jiro, waxaana bukaan socod. Anigoo wax iska haya maalin oo yacni niyadeeda ay wacnayn, fiicnayn, oo xanuunka aan dareemay, ileen hooyaa tahay, moogtahay guriganoo dhan iyo ilmahan ayaa mas-uul ka tahay. Markii tan aabbaha banaanka loo daayo, Ilaahay waxa waaye kuwii aabayaasha wanaagsan Allaha noo da, Allaha noo xafido. Qof mas-uuliyaddii ilmihiisa kasoo baxaya oo shaqadii banaanka uga soo shaqeynaya, oo haddaad dhakhtar u baahato, haddaad dhar u baahato, haddaad waxbarasho u baahato, haddaad wax kale u baahato, intaba kuula taagan, yacni qoftu Ilaahay siiyaa lagu irsaaqa, aduba laguma irsaaqo. Hoosha marka gudaha aday kuu taalaahoo ama shaqaale kaa saacida hel ama kaligaa qabo, ilmihii maamulkooda wixii oo dhan aday kuu yaalaan. Haddaada caafimaad haysan maxaa qabsan kartaa? Marka haddaad caafimaad haysan maxaa qabsan kartaa? Aabaha kan ugu fiican, aabayaasha midka ugu fiican oo la yidhaha naxariista, subxaan Allah, waa naxariis socota la dhaho. Banaanka markuu ka imaado, hadduu guriga dhex yaalla imaado, hadduu ilmihii oo rafaadsan yimaado, hadduu imaado gurigii dhan oo halkaas u jeeda oo meesha u jeeda xagga in xaggaas usii jeeda au arko, muxuu sameyn karaa? Tiisii banaankaa sugaysa, yacni gurigana isku dhexyaac, xanuun, rafaad, silac ayaa ka jiraya, tiri.
Anoo maalin marka waxay tiri niyadeedu fiicnayn oo iska joogaan, waxaan maqlay ama waxaan dhegeysanayay waxyaabaha aan dhegeysanay isu dhex galay shiikh ka hadlaya xawqalada wanaagga ay leedahay iyo fadaaisha ay leedahay ayuu ka hadlayay. Maalinkaas Ilaahay qalbigayga si sax ugu riday. Waxaan go'aansaday inaan bilaabo oo aan maantana iska akhriyo oon iska wado. Runtii dhowr bilood gudahood markaan waday, Ilaahay xanuunkayga si tartiib tartiiba ayuu iiga caafiyey, step step. Maalinba waxaan kusoo kacayay anoo sidii shala ka roon, anigoo niyad leh, anoo ilmihii yacni jiko maraan gala mar igu dambeeda aan la aqoonin. Haddaan galana yaanyada iyo bariiska iyo dalac balaashka iyo waxa isku dhex tuuro, ilaa waa ogta hooyo markay guriga joogto caafimaad ay haysato, maasha Allah. Ilaahay caafimaadka hanoo daayo, Ilaahay caafimaadkuuna sii hanoo daayo, hana noo waasicsaa qaadira. Caafimaad dhiigga dhimir gala aanan ku fasahaadin Allahana siiyo. Ilmaha maanta qada markaa u kariso, Ilahay waxa qada u kariso ku siiyo. Casirkii wax yar ugu tuur oo wixii hore aan ahayn, berri wax kale u kari, maalin hebel waqti ilaa adiga gurigan dhanaa majaraha u haysaa. Maalinba wax waa caafimaad, caafimaadaasaa lagu sameeyaa. Kawar haddii jikada dhan lagaa soo xirxiro, kawaran haddaad tiraa qof hebelow dabka wax saar, oo saas wax dabka lagu saaro, oo jikada maraad tagto markuu dambeed aada aqaanin, oo xilli aad waxyaabahaad qaban jirtay iyo wixii aad suubi jirtay iyo maalin walba waxyaabihii kala bedelaaya ilmaha iyo reerka aad u karin jirtay aad awoodi weyso. Iyagoo isma dhahayaan xanuun iyo dhibaato haysato, laakiin isbeddel inuu dhacay dareensan yihiin. Intaasoo dee kugu dhacdo waa caafimaad darro, wax ka xuna lama arko. Maalinba waxaan kusoo kacayay tiri niyad, bal maanta qadada waxaas ka dhig, bal galabta casri waxaas ugu samee. Anoo wixii haystaan haddana caafimaad waayey, aan wixii qaban waayey. Intaasoo sanan jikada aanan tegin, bukaan socodaan ahaa. Haddaan tagana yacni isku rid isku rid ay iga eed sheekadu, wax macmacaana iyo wax dhadhanaana iyo wax suutsuutay iyo waxaas waaharan ka tegay ayay tiri. Balse markaan xawqalada bilaabay, tartiib tartiibaan guriga ugu soo laabtay. Tartiib tartiib ayaan u bilaabay maalinba inaan qol galo oon qolkaas soo sugo, wax alla wixii ku jiraan kasoo saaro, anigoon daalin, anigoon tacab iyo rafaad dareemin. Bilo yar gudahoodna Ilaahay aniga dhan wuxuu ii soo celshay caafimaadkaygii totally, maasha Allah. Qof walba marka oo maanta dareemaya culeyska aniga dareemaya shalay iyo dhibkii aan dareemayay, waxaan leeyahay oon farayaa inuu xawqalada iska badiyo oo iska akhriyo oo xadlaan u akhriyo oo ku dadaalo mar walba. Dikrigan haddii Ilaahay ku waafajiyo, waa nimco Ilaahay ku waafajiyey. Dadaa Ilaahay waafajin, dadaan Ilaahay tusin, balse adiga haddii Alla ku tuso, maasha Allah waaye. Midda waa kuugu darayaa, midaan kuugu darayaa waxay tahay laqtabiya lilaahi meel ma wada gasho. Adoo qof hagardaameynaya ama qof lugoynaya ama qof dhibkiis iyo mushkilad ka shaqeynaya inaan dikri wax kugu tarayna ogaaw. Laakiin markaad daacad tahay, aad rabto inaad Ilaahay ku samaysto, aad caabuddo, gurigaagana aad si sax u dhaqato, reerkaagana aad si qurux badan u wadato, markaad rabto cidna aad hagardaamo iyo midna aad la damacsanayn, haddii aad si sax Ilaahay hortiis u istaagto, mushkilad waa dhammaanaysaa biidni Illahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga, labadaas qiso cajiibka ha noo waday. Qof walbaa labadaas qiso oo noo soo yacni soo daayay wuxuu yiri dardaaran gooni ah ha ku dadaala. Qof walbaa wuxuu yiri sii Suuratulbaqarana. Waxay tiri gabadha Suuratulbaqara haddaa aragto mushkilad iyo buuq iyo barbar hadda gurigaa ka bixi waayo, war Suuratulbaqara haddaad akhri aqooni shido, gurigaa ka baxdo, ha ka shidnaato, ha ka shidnaato, oo mar walba ku dadaal inay kuu shidnaato, inaad akhrisato haddaad awooddo. Haddaad awoodin inay kuu shidnaato, shar iyo shaydaan oo dhan Alla waa kaa dhammaynayaa. Wax gurigaaga soo gelaya oo dhibaataa ma jiraan. Haddii sidan gabadhan oo kale waxay aad xanuun bukaan soco tahay, shalay maadaraad ineedan jeclaa gabadha asxaabteeda kamid ah iisoo duubay socdo, waxay tiri bukaan socod ayaa noqday bay tiri. Gurigayga daawadu waa iska taallaa ayay tiri. Waa sida aan wada nahay runti, beenteeda maahan. Qalajabisaa yaala, qalajiye ayaa yaala, waxaa yaala maxaa la dhihi jiray allergy iyo xasaasiyad ayaa yaala, waxaa yaala kuwan oo ma arkinoo qumanka iyo waxyaabahaas loo cuno oo gooni ahaa yaalo. Maanta qof markuu qandhado, waxay tiri, hadduu yiraa hooyo qandha jabis waa siinayaa, hadduu yiraa qumanka waan siinayaa, hadduu qof maalin kasta qof kasta oo ila yimaaday tiri, yacni kiis gooni ah oo qandho ah kaniinigan siin lahaa gurigu yaalaa, waxaasoo dhanna qofka cunaa waa aniga ayay tiri. Saasaa bukaan socod u wadana annaga dhan. Biyaha ma badsano, caano ma cabno, oo haddee awoodeedaba lama wada laha. Maamo ayaa lagu yiri iyadoo 60 sano kor usii dhaafaysa, aad baad u qurux badan tahay, aadna maasha Allah facaaga waad uga qurux badan tahay, waadna uga caafimaad badan tahay, maxaad samaysay?
Waxay tiri, waxaan badsadaa number one biyaha, waxaan kaloo badsadaa, ayay tiri, caanaha iyo hurdada. Maasha Allah, hurdada timekeedan ku seexdaa, caanana waan cabaa, ayay tiri. Midda kale waxay tiri, wax alla waxa banaanka stress ka dhacaya, waxa adduunka dhib iyo buuq ka dhacaya, waa dhegeysanaya. Wax ma ka qaban karaa? Waa fududeynayaa. Wax ma ka qaban kari soo maahan? Waan is dhaafinayaa. Caafimaadka ayaan ka badbaadsanayaa. Dadka naguba hadday intaas awoodaan, haddayba awoodaan inay caafimaadkooda ka badbaadsadaan mushkiladaha adduunka yaalla, dhiigkarku waa yaraa lahaa, oo sokortu waa yaraa lahaa, oo stresska ama depressionku waa yaraan lahaa, oo wax alla waxa dadka baaba-asho way yaraan lahaayeen. Wixii baa laguu soo sheegayaa ama wixii baa ku qabsanaya, waad ku burabaraami, stressa isku ridaysaa, wixiina ma awoodid. Taas qayb ka mida waa soo mara, runtu wayna soo martay in waxyaabaha ku soo mara aad iska bixi weyso, ee marka dambe adiga confuse intaa iscaburiso aad qaraxdo ama aad si kale maaragta noqoto. Marka mana fiicna, walaalahayga qaaliga. Marka caafimaad baa idin rajeynayaa, farxad, bashbash, barwaaqa idin rajeynaya. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Qisooyinka quruxda badan hala share gareeyo, walaalayaalow. Markaan aada loo daawanin kilibyada, aniga ruuxadeedu anigoon perfect ahaynoo, yacni qof xilli walba kasoo baxay tiisa aan ahayn, haddana waan sii niyad jabaya. Marka dee dadka hala gaarsiiyo, dad badanoo nimcooyinka ahaysan aan ogeyn baa jiree, hala share gareeyo, hana la gaarsiiyo, commentiyaal qurux badanna ha laga soo qoro. Hadduu Ilaahay qadaro adduunka aan isla saarnaano maalin maalmaha ka mid a, abaalmarinaan bixi doonaa. Abaalmarintaasna waxaan sii doonaa dadka commentiga qayb ka mid ah oo aad iyo aada agteeda qaali uga ah. Cajiib, maasha Allah, tabaarakallah. Xataa soo daawada muuqaaladii hore ee sanad iyo 2 sano ka hor ah, soo daawada, comment qurux badan ka bixiya. Hal qofaa waxaa laga yaabaa ama hal gabar oo gabadhaa wada arki, adigana wada aragtin kulli, qofkan commentiga fiirsha uu arkayaayo, shan ama lix comment kasoo qoreysa oo maasha Allah ducooyinka noo soo qoreysa, oo mahadcelinta soo qoreysa, oo dhiirigelin ay noo yihiin. Marka commentiga niyadda maaragta wanaagsani dhiirigelin bay ku siinaysaa. Waxaa jira qof kuwa ku qaybsan commentiga, commenti walba ay soo qoraan dhaliil ay kasoo qoraan. Maaragtay, hadduuba qofkaasi maanta comment inuu soo qoro ay kusoo dhacdo, isla videogan buu comment ka bixinayaa: waxaan maxaad inta u saartay? Qofkan maxaad usoo qaadatay? Irsaaqad miyaa kaa gashay? Maxaa sida inta bisuu soo wax kale sooma qoro, dhiirigelin sooma qoro, dhaleeceyn kale sooma qoro, wanaag iyo wax uu nala soo wadaagayo fiican sooma qoro, wax uu asaga qof ku dhiirigelinayo ma soo qoro. Keliya wuxuu soo qoraa: kan maxaa inta u saartay? Kan maxaa inta u saartay? Waxaa moodaa inuu asaga yahay, maaragtay, maxaa la dhihi jiray, sirdoon inuu yahay moodaa. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan leeyahay meel buja subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggeena. Fikradaha quruxda badan iyo qisooyinka haystaan nala soo wadaaga, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Aana isku duceeyin hadduu Alla idmo. Kan ku xiga videogan dhiirigelinaan ka dhigaya, insha Allah, hadduu Alla qadaro. Kana cabaar ayuu ka dambeyn doonaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.